Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kuurgalidda xaalado biyo la'aaneed iyo abaaro ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo horumarinta mashaariicda Bedel Sheekh Liibaan uu weheliyo agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Mudug Cabdiqani Sheekh Xasan waxa ay ku tageen deegaanka Kala Sooc ee gobolka Mudug, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka jireen abaaro iyo biyo la'aan. Wafdigan ayaa markii halkaasi gaareen waxaa kaga warbixiyay xaaladda abaareed iyo dhibaatada biyo la'aaneed ee ka jirta deegaankaasi bulshada ku nool deegaankaasi, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba deegaanka uusan lahayn ceelbiyood, bulshada ku noolna ay qabaan baahiyo fara badan.
Matoor inaloo mudo maanta waa liidanaa. Kala Sooc baan ku dhashay, 85 sanaa jiraa, nin cajisoo meel yaalaan ahay. Waa liidanaa, nala ka soo gaaro.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Kala Sooc. Waa meel aad iyo aad deegaankeedu u ballaaran yahay, oonkeeduna u tiro badan yahay. Abaarta jirta iyo waxyaalaha jira maanta haddii aan ka hadalno, waxaa meeshaan ka jira oon wax la yidhaahdo. Waxyaalo badan ay u baahan tahay oo aad iyo aad ugu baahan tahay oo aysan hadda ka nafanayn way jiraan, laakiin ugu horreyn meeshaani waa meel adugu 60 kilomitir intii ah oonkeedu uu ballaaran yahay, motoor aan lahayn, ceel gacmeed lahayn, barkadihii ka qallalan yihiin, awal aan lahayn, sideeda aan loo waxayn bahashii baag.
Ka codsanaya sharaf kale, ka codsanaya hay'adaha, ka codsanaya maanta in nala ka soo gaaro matoor aan ku noolaano, ilmaha dib ugu noolaadaan, iyo degdeg iyo dhaanis. Intaasaan ka horsanaya.
Waxaa ka jira biyo la'aan, dhibaatooyin badan way ka jiraan, Ilaah baa dabooli kara. Awalan waxaa ugu horeeya biyo la'aan meeshaan ka jirta. Meesha waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, midda Galmudug ka codsanaynaa, hay-adaha gargaarka ka codsanaynaa, wasaaradaha ka codsanaynaa. Meeshaa Kala Soo la yidhahda baan joognaa, abaar baa nagu haysa, biyo la'aan baa nagu haysa. Waxaan rabnaa awalan in horta marka u horeysa biyana lala soo gaaro. Matoor xitaa hadda waan codsanaynaa, laakiin kamaba gaarnaan qabaa. Awalan marka hore horta biyo in laka soo gaaro, biyo dhaan in laka soo gaaro. Marka labaad dhibaatooyin badan oo kale way iska jiraan, Ilaah baa dabooli kara.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda maamulka gobolka Mudug Doctor Bedel Sheekh Liibaan ayaa isaguna ka hadlay dhibaatada ka jirta deegaanka Kala Sooc oo uu sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saari doonaan sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, biyaha iyo macdanta, inaan u diro fariintan ay bulshadu qabaan inaan la xoojiyo oo ku saabsan in deegaanka Kala Sooc muddo 45 sano ka badan asaasan oo bulsho kala duwan degan yihiin, xoolo dhaqato ah, ceelka ugu sokeeyana uu 50 kilomitir u jiraa, inay xaq u leeyihiin inay helaan ceel, inay xaq u leeyihiin inay biyo nadiif helaan, inay ilmahoodu waxbarasho xaq u leeyahay, inay hooyadu xaq u leedahay inay caafimaad hesho. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado aniga karaankayga iyo awoodda maamul gobolka ahaan inaan qaadayno cabashadiinaas, waana jecelnahay in laga soo jawaabo. Fariin waxaan rabaa inaan ugu diro jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka Kala Sooc. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, maanta doorkiinu waa bannaan yahay. Dadka abaar baa haysa, dadku waxaa haya runtii xoolahana xanuunaa laga sheegayaa. Maantay gacantiina wax way u goysaa, laakiin berri markii xaaladdu xumaato waxaa laga yaabaa inaysan waxba goynin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.